Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraha ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola, oo dalbaday in ciyaaryahan kale loo keeno. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahankee? Sidoo kale waxaa idin hayaa wax warbixin ku saabsan Yan Diomande, sidoo kale Szoboszlai oo warbixin idin kaga hayo, iyo sidoo kale wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo saxbu gaaro ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, muuqaalkana asxaabi meel dheer gaarsiiya aada masir asxaabteeda. Tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola, kadib markuu dalbaday ciyaaryahanka Victor Munoz oo loo keenay, haddana ciyaaryahan kale ayuu dalbaday. Tababarahan runtii waa tababare falsafadiisa ku dhisan tahay qaab weerar ah, wuxuuna rabaa in ciyaartooy weerar ah inuu keensado ayuu rabaa oo garbaha ka ciyaari karo, weliba ciyaartooyda afka hore u joogo fursad siinayo ayuu rabaa inuu keensado. Haddana waxaa leeyahay wuxuu dalbaday tababaraha Liverpool ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Real Madrid ee Fran Garcia. Fran Garcia waa ciyaaryahan tare ah, weliba booska wuxuu ka ciyaaraa Robertson ayuu ka ciyaaraa. Marka waxaa leeyahay Iraola wuxuu dalbaday ciyaaryahankaas Fran Garcia. Real Madrid way iibin doonaan oo waxaa leeyahay Real Madrid suuq ayay soo dhigeen ninkan kadib markay la wareegeen Cucurella. Markay la wareegeen ninkan, suuqa ayay soo dhigeen Fran Garcia. Marka waxaa leeyahay waa ciyaaryahan oo hadda diirad saarayo Iraola. Marka waxaa leeyahay Iraola ninkaas ayuu dalbaday. Ninkan naadigan Real Madrid wuxuu ciyaaray 122 kulan ayuu ciyaaray, waana daa'ir ogow ninkan. Marka ninkan ayuu dalbaday ayaa leeyahay ninkii Iraola ahaa. Warkan ayaa hadda soo baxayo. Kolley wixii kasoo kordha waa arki doonaan. Iraola hore wuxuu dalbaday Victor Munoz oo Newcastle ku dhoweyd, laakiin markii dambe Liverpool ayuu ku biiray. Victor Munoz ciyaaryahan aad uga soo baxayo falsafada Liverpool waaye, weliba falsafatan ku ciyaaraya Iraola kusoo baxayo. Marka Iraola marka hadda Fran Garcia dalbaday oo tare ah, kolley Liverpool falsafadeeda ma kusoo baxa saabe? Bal fikradiina comment igu soo qora. Nin Real Madrid wax u qaban waaye, Liverpool wax muu qabanaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan waa. Marka Iraola ninkaas ayuu dalbaday. Bal asxaabta iiga warrama Fran Garcia ka warrama, asxaabta fiirsato La Liga, bal fikradda comment iga soo qora asxaabta. Arrinta Yan Diomande, waxaa leeyahay Liverpool heshiis shaqsiga ayay la gaareen Yan Diomande. Hadda waxaa leeyahay xataa ninkan wuxuu doorbidayaa inuu ku biiro Liverpool oo Liverpool ayuu doortay ayaa laleeyahay. Warkan ayaa soo baxayo. Ninkan mar hadduu Liverpool doortay, Liverpool heshiis shaqsiga ay la gaareen, kadibna ninkan wuxuu ku biiri doonaa Liverpool oo Liverpool waxay la heshiin doonaa naadiga RB Leipzig. Marka waxaa leeyahay ninkan PSG wuxuu ka doortay Liverpool. Marka PSG na ninkan ma rabaan in ninkan qandaraaskiisa lacagta lagu burburi kara inay dhiibaan ma rabaan. 110 milyan ilaa 112 milyan inay bixiyaan ma rabaan PSG. Marka Liverpool ayay qasab ku tahay inay ka iibiyaan naadiga RB Leipzig, weliba qiimo yar inay ku iibiyaan waa. Marka waxaa leeyahay naadigii RB Leipzig markaan waxay rabaanba inay 110 milyan ogolaadaan xataa ninkan ay ku iibinayaan. Marka Liverpool ninkan heshiis shaqsiga ayay la gaareen. Ninkan hore u sheegaba in riyada weyn aabihiis uu leeyahay inuu mar un arko asagoo ciyaaraya Liverpool, weliba Anfield ka ciyaaraya. Marka ninkan Liverpool waxay u doorbidayaan labada garbood ay ka ciyaaraan. Wuxuu ka ciyaari karaa labada garbood ay ka ciyaari karaa oo bidixda iyo midigta. Marka Liverpool saas ay u doorbidayaan ninkan. Marka waxaa leeyahay Yan Diomande Liverpool heshiis shaqsiga ayay la gaareen, wuxuuna ka doortay naadigan PSG over Liverpool. Liverpool ayuuna doortay hadda ayaa laleeyahay. Marka warkaan ay soo baxayo kolley wuxuu kasoo kalo waa arki doonaa. Yan Diomande mar walba warkiisa miiska ayuu saaran yahay oo Liverpool daha gadaashiisa ayay ninkan heshiiskiisa ka wadaan, sida uu maanta uu sheegay Fabrizio Romano. Xataa Fabrizio Romano maanta wuxuu sheegay in Liverpool ninkan la dhahaa Yan Diomande mar walba ay la xiriiraan wakiiladiisa, ninkan daha gadaashiisa arrintiisa ay ka shaqeynayaan. Marka daha gadaashiisa mar hadday maqashiin ninka heshiiskiisa hal mara wax soo bixi doono, here we go ala dhihi doonaa. Iska suga haddaa saacadaha soo socda aad maqashiin Yan Diomande Liverpool la wareegeen, habeensanna Liverpool Yan Diomande targetkooda suuqa aadku weyn waa. Marka Liverpool Yan Diomande ayay qaadan doonaan sida hadda wararka sheegayaan. Heshiis shaqsigaa la gaareen, asagana wuxuu doortay Liverpool oo ku biiro. PSG ninkan waa diiday ayaa leeyahay. Warka ay soo baxay kolley wuxuu kasoo kordho meesha isha ku haya kolley intaasoo dhigi doonaa. Ninka Szoboszlai ahaana Liverpool waxaa leeyahay heshiis ayuu la gaaray. Weliba warar ayaa sheegaya in ninkan heshiis ilaa 2031 uu saxiixi doono, mushaarkiisana loo kordhi doono. Ninkan waa kabtanka mustaqbalka Liverpool. Absolutely ninkan Liverpool ma rabaan in oo qandaraaskiisa oo galo xilliga u dambeeyay inuu galo ma rabaan, sanadkiisa u dambeeyey qandaraaskiisa inuu galo ma rabaan. Marka Liverpool waxay rabaan in ninka hadda heshiis ka saxiixaan, haddii uu diidana inay suuqa dhigaan.
Laakiin hadda warar qaar waxay sheegayaan Liverpool in ninkaa heshiis gaareen ilaa 2031. Warkaas ayaa soo baxaya. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Ninkii Bajceticgaana waa diyaar oo wuxuu diyaar u yahay tababarka buuxa ee Liverpool. Weliba ninkaa pre-seasonka diyaar u yahay. Xataa Leoni arkaya maalintaas asagana asagoo tababar qaadanaya. Kolley marka Leoni iyo Bajcetic iyo ninka la dhahayo Jeremy Jacquet iyo dhammaantood waa diyaar. Pre-seasonka Liverpool waxay bilaabi doonaan bisha socoto. Hadda kolley bishii wax ma nooga harinba, maalmo yar aan nooga haray. July waxaa bilaaban doono pre-seasonka Liverpool ayaa bilaaban doono. Marka Liverpool Maraykanka aadi doonaan, kulamo dhowr ay kusoo ciyaari doonaan, kadibna Ingiriiska kusoo laaban doonaan, kulamo qaar ay ku ciyaari doonaan. Marka Jeremy Jacquet iyo Leoni iyo Bajcetic dhammaantood waa diyaar. Marka Liverpool ciyaartooyda dib ay isku heli doonaan, waan arki doonaa. Bajceticna waa ciyaaraha mustaqbal ah. Liverpool seasonka dhan chance ayay siiyeen ninkan, oo ninkan Liverpool tababar ayuu la qaadanaya, laakiin uma uusan ciyaarin. Keliya wuxuu ciyaarayay 23 jirada iyo ayuu ciyaaray Bajcetic. Marka Liverpool waa ilaalinayaan, waxay rabaan ninkan DMF kan inay ku shaqaystaan. Ninkan shub waay. War ninkan asagoo kacsan ayuu dhaawac soo gala mooye, ninkan aad ugu fiicnaa. War xataa kulan Real Madrid Liverpool ciyaaraya kusoo bilowday ninkan Bajcetic. Marka Bajcetic runtii Liverpool aad ula dhacsan yihiin qaabileedkiisa. Ninkan hadda tababarka buuxo ayuu kusoo laabtay. Pre-season kale ninkan waa diyaar ayaa leeyahay, waa ready. Marka Bajcetic oo soo laabtay waan arki doonaa. Kolley tababarahan Isbaanishka inuu ka faa'iidaysta ayaa rajeynaynaa ninkan tayadiisa. Ninkan horta boosa u fadhiyo. Marka waxaan rajeynaynaa in Bajcetic tayadiisa uu ka faa'iidaysto tababaraha cusub ee Liverpool. Markaan aragno kolley Bajcetic ninkaa cajiib waa. Midda kale, Liverpool waxay lacag ka heshay ciyaaryahankii hore u lahaan jireen ee la dhahay Clark. Clarkan wuxuu ku biiray naadiga Salzburg ayuu ku biiray, oo Liverpool 17 milyan ayay ka baxsheen markaas. Hadda laakiin Liverpool ninkan 1.7 milyan miya camal ay ka heleen ninka heshiiskiisa, oo ninkan wuxuu ku biiray naadigan, wuxuu ku biiray naadi, wuxuu ku biiray horyaalka Ingiriiska ciyaarta ayuu ku biiray, naadigaas ayuu ku biiray. Marka ninkan hadda waxaa leeyahayba Liverpool lacag ayay ka heleen, 1.7 milyan meelahaas ay ka heleen ayaa leeyahay. Marka Liverpool ninkan intaas yartaa kasoo gaartay, qadiicadii yartaa ayaa kasoo gaartay. Markaan wararka suuqa ayaan u gudageli doonaa. Ninkii Jones waxaa leeyahay Liverpool wuu sii joogi doonaa, inkastoo madax Liverpool ay rabaan ninkan inay maaragtay kooxdii lacagtiisa keento inay iibiyaan, laakiin warar qaar waxay sheegaya ninkan inuu Liverpool sii joogi doono. Laakiin ninkan hadduu Liverpool sii joogo, su-aasha waxa waaye, ninkan qandaraaskiisa hal sana ugu haray, halka sano waa sanad soo socda waay, free ku bixi doonaa. Nin academiga free kaaga tago xaa ka xunhe walle. Liverpool waa arki doonaa kolley ninkan pre-seasonka la qiimeyn doonaa, oo waxaa qiimeyn doonaa Iraola, asaga go'aan ka gaari doona, asaga iyo Chiesa iyo. Markaan anagna kolley Jones waa ciyaaryahan Liverpool aad muhiim ugu ah waay. Joker waa boosas badan ka ciyaari karaa. Liverpool inay ilaashadaan ayay rabaan, laakiin haddii lacagta loo keeno oo qandaraaskiisa 35 milyan ilaa 40 milyan, ninkan waa iibinayaan ayaa leeyahay. Waan arkaynaa kolley. Chiesana kolley Liverpool inuu sii joogo ayaa loo badinaa, inkastoo hadda warar qaar sheegayaan inay ninkan bixi doono, laakiin Liverpool wadadiisa ma hor istaagi doonaan, xaqiiqdii ma hor istaagi doonaan. Midda kale, Adam Wharton waa ciyaaryahan Liverpool aad ula dhacsan yihiin khayradkiisa, laakiin wax hadda wadahadala oo ka dhexeeya ma lahan. Marka Liverpool Adam Wharton oo leniyo waan arkaynaa. Midda kale, Liverpool difaaca waxaa lala xirinaa u ciyaara naadigan Crystal Palace, Lloris, Maxi Lloris alla. Ninkan shub horto, ninkan Crystal Palace u ciyaara waa difaac shub, waa ninkan Liverpool aad u anfaca hadday qaadan lahayn. Marka Marco Lloris kole Liverpool hadday qaataan waa arki doonaa. Lacag badan laguma rabo, 60 milyan meelahaas lagu rabaa. Anana kole Mateus Fernandesna Liverpool aad u rabaan, laakiin ninkan naadigan Tottenham ayuu ku dhow yahay, asaga ayuu naadi Tottenham ayuu ku biiri doonaa sida hadda warar qaar sheegayaan. Liverpoolna Gakpo haddii lacagtiisa loo keeno way qaadan doonaan. Liverpool Gakpo way fasaxayaan, laakiin korma fasaxayaan? Lacagta ay ku rabaan markii loo keeno, lacagaan la diidi kara markii loo keeno, Liverpool way fasaxayaan. Liverpool waxay rabaan Yankuba Minteh ayay rabaan u ciyaara naadigan Brighton. Waxay rabaan inay haddii waayaan Yan Diomande, Liverpool ninkaas ku bedeli doonaan. Sidoo kale Fernandes mid la dhahayna way rabaan oo Lille u ciyaara. Marka caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub asxaab waa intaas. Wixii soo cusboonaado waa arki doonaa. Markaane wararkii caalamka ciyaaraha ayaa u gudageli doonaa. Chelsea saa horeyta kuu sheegay waxay la wareegeen ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Atalanta, Pellistri. Xalay ayaa warkaa idiin soo gudbiyey, haddana waaba kanaaba. Pellistri ayay Chelsea la wareegeen, waana rasmi, waana here we go. Ninkan Chelsea ilaa waqti dheer heshiis waqti dheer oo saxiixi doona. Pellistri waa nin duwa ah. Chelsea marka duwahan ayay la wareegeen. Marka Chelsea niyo dhoohay James ay haystaan, sidoo kale waxay haystaan Malo Gusto ayay haystaan, kan ayay haddana la wareegeen. Duwa ma u baahnaynba Chelsea.
Wala Chelsea yaasi caadi ma. Midda kale, waxaa suuqa lagala wareegay ciyaaryahanka Grimaldo. Grimaldo wuxuu ciyaaraya naadiga Bayer Leverkusen, hadda wuxuu ku biiray Atletico Madrid. Wallahi niyo ciyaartoydii Barcelona war haa loo qaadanaya kawar, waa academic Barcelona ninka Grimaldo. Sidoo kale Cucurella xataa academic Barcelona ayuu ahaa, midna Real Madrid ku biiray, midna Atletico Madrid ku biiray. Wallahi Barcelona ciyaartooydoodii waa la xabsanaya kawarane, hadda labadoodu waa ka hor imaan doonaan. Wallahi Barcelona academigooda ka hor imaanaya. Tottenham waxay la wareegeen Portierigan ayay la wareegeen, waxaa la dhahaa Dubravka ayaa la dhahaa. Ninkan ayay la wareegeen. Ninkan Tottenham portierigooda waa oo noqon doonaa oo backup waxay ugu dhigi doonaa portieri ay hadda haystaan. Marka Tottenham ciyaaryahanka ayay la wareegeen saacadii u dambeeyey. Sidoo kale Leedsna ayagana waxay la wareegeen Wilson ayay la wareegeen, ciyaaryahankii hore ee Liverpool iyo naadigan Fulham. Ninkan si free ay kula wareegeen, qandaraas waqti dheer ka saxiixeen, weliba mushaar qaaliyan oo usoo bandhigeen. Marka ninkan ayaga haddana ay la wareegeen ayagana. Alvarezne Barcelona dalab ay ka gudbi doonaan oo 130 milyan ah. Alvarez Barcelona aad ay u rabaa inay qaataan, marka dalabkan ay diyaarinayaan ayaa leeyahay. Barcelona keliya ayuu rabaa ninkan Alvarez, PSG iyo Arsenalna wuu diiday. Marka Alvarez waxay rabaan Barcelona in ninkan heshiis 130 milyan ah ilaa 140 milyan inay ka gudbiyaan ay rabaan, dalabkaas ay rabaan inay gudbiyaan. Marka waa arki doonaa haddii Barcelona laga yeelo dalabkaas, inkastoo Atletico Madrid ay diideen inay ninkan ay ka gadaan Barcelona iyo Real Madrid. Waan arki doonaa, laakiin arrimahaas kasoo kordho. Morocco xulkanne xul aan caadi ahayn waa runtii. Xulkan waa unbeaten, 10 bilood waa unbeaten xulkan, 31 kulan ayay haddana ay badiyeen. Ka waran? Wallahi xulkan caadi ma. Morocco waxay ku jiraan ratingka oo FIFA ay waxay ku jiraan booska toddobaad ay ku jiraan. Marka Morocco waxba laga qaban karo. Brazil Morocco bareej ku celiyeen. Ciyaartoydii dhammaa ee Argentina waxay la dabaaldegayaan Messi oo 39 sano jir noqday. Messi ay la dabaaldegayaan. Messi marka hadda 39 sano jir ayuu noqday Messi. Marka xulka Argentina Messi ay la dabaaldegayaan. Ninkan wacdaro ayuu dhigayaa. Xaqiiqdii wuxuu sheegay xataa Messi inuu qaabileedkiisa oo hadda uu fiican yahay, oo hadda 100% oo aad ugu fiican yahay sidii hore, oona ciyaari doono kuwan walbana Argentina waa u ciyaari doonaa ayuu yiri ninkan Messi ah. Oo waxaa rabaa uu yiri inaan xulkayga aan caawiyo, meel fiican aan gaarsiiyo. Marka Messi kulan walba waa diyaar. Jordan kulanka xataa waa u diyaar ninkan Messi ah, wuu kusoo bilaaban doonaa. Marka Messi oo diyaar ah, xaqiiqdii wax ma laga qaban karo. Ballon d'Or-kiine waxaa loo saadaalinaa Harry Kane ayaa loo saadaalinaa, oo waxaa laleeyahay Harry Kane ay ku guuleysan doonaan Ballon d'Or-ka. Ninkan 26% asaa loo saadaalinaa. Lamine Yamal ku jiro meeshan, Messi oo saddexaad ah. Kulley ciyaartoydana ayaa loo saadaalinaa inay Ballon d'Or ku guuleysan doonaan. Harry Kane waa number one. Sidoo kale World Cupkan kulanka finalka u dambeeya, xulkii ku guuleysta World Cupka waxaa guddoonsiin doono madaxweynaha FIFA Infantino iyo Donald Trump ayaa guddoonsiin doonaan. Labadooda ayaa si wadajir u guddoonsiin doonaan ayaa leeyahay. Warkaas ayaa soo baxayo. Kolley waan arki doonaa kolley finalkii labadii xul oo tagaan anaga. Marka asxaabteeda, caawa iyo waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaanka cusub intaas. Asxaabteeda, wixii soo cusbanaado oo degdeg ah intaasoo dhigi doonaa meeshaan isha ku haya oo kabaleeg furta muuqaalkan asxaabay, like saara soo asxaab, ciwaankana subscribe soo saara, aadam asxaabteeda la soo dhawaado.